Wuxuu yidhi: indhoweydba gabay ina Xirsow waan ka aamusayee afka juuq kamaan odhan, sidaadii ogayd abide anigoo iloobay oo ka hadhay erey inaan sheego oo ararta maansada ka galay, edeg yaroon ootay oo albaabada u xidhay, xiskii igu ijbaarayay ayay uruga foolxuni mar kale igu abuurtaa. Markaasaan albaabada jabshaa, addina yeedhaaye oo aan af labadii furtaa oon uunka la hadlaa. Afartaa tixdaan odhani jiray udubdhiggeediidha sidii aaminkaarkoo onkoday ololna reemaaya orka iga baxaayaa ma aha alalas beenaade, aqli ruuxilihi meel fog buu wax ka ishaaraaye, waxaan lala ogayn buu hubaal ugu iftiinshaaye, wuxuu sii odorosaa wixii iman ayaa noole, anna waxaan arkaayiyo xaqaan ku addimaayaaye ila eega waxaan aragnay waa aakhir sabankii. Ilantaydu waa dhiig ninkii eegi karayowe, arrinkaygu waa gare bulshoy aad u falanqeeya, amin dhexe allaylkoo nafluhu jiifo idilkiiba sidii aar rasaas lala helo adhaxla oo reemi oon aarsan karinoo warmaha lagu abqaalaayo, iihdayda nooluhu ka maqal arada dhaadheer. Waxaan la onkodaayaana waa uruga ciil weyne aaqiibalaawow nin xuni aadmi kala gee. Afartaasi waa iga afeef gabay odhaahdiisa. Marka nabadda uub lagu ridee loo arrimin waayo, marka ay afkala qaad tagtiyo oday ka sheekee, af nooliba markuu aamusay xaajadu adkaato, ifka ruuxa joogow maxaa aragti kuu laaban ee la wada irkigayaan iftiin shamaca daaraaye. Alla weyne mooyee anoon aadmi kala eegin, ixtiraam anoon siin addoon kibir awood sheegtay oo Ilaah dartii u hadlayaan xaqa abbaaraa. Arrimaha i haystiyo waxaan la urugoonaayo uurkayga waxayaal haddaan idin ogaysiiyo oon aradka iyo reerihiyo odaya gaadhsiiyo, ugaasyada dhammaantood haddaan golo u soo ooto, ilmadayda inay wada arkaan aaqilada nooli, afmaal iyo indheer garad haddaan gooni u abbaaro, abwaanadu inay ila arkaan waxaan ka ooyaaya, ujeeddadaydu waa taa ninkii wax urinaayo. Ergo weeye gabaygani ku socda idilka Soomaal, waa ammaano waajiba inaad dhab u ogaataan oo aad muhiim u ah inaad hoos u eegtaan. Anfariirka uu qabo dadkani oohintiya ciilka argagaxa ku dhacay xaajadan cidina eegaynin, arligiisa ruux laga kacshoo Oromo loo geeyey oo intii u lala dhacay xabsina lagu asqaysiiyey oo gaadhi lagu ururshay oo udubka loo siibay. Ibtilaannu aragnaye dad yahow nala ogsoonaada, Ilaah baana uuntaye waxani waa uxuushnimo e nala eega waxaan aragnay waa waxaan la eegaynin. Asalkiiyo dadkaan ehel ahayn Aadan iyo Xaawo, dadkaan udubka Soomaaliyeed wada adkaynaynay een tan iyo aamanuu ahayn ulya diirkeeda, olog iyo dadkaan dariska iyo oo daba wadaagnay, irdihii Jigjiga iyo dhulkii Eebba nagu uumay ee aan awow iyo awow ku abtirsiin sheegto, way noo ab sheegteen annana noo abtiriyeene, annagoon ogayn bay dagaal nagu ekeeyeen. Usha iyo xabsiga waxa igaga daran isirgumaynta arxanli'i ugaadhsi ah sidii adhi la noolaaye ka afeeftay anuu wixii ehelay waanad aragtaaye, u adkayso eedda aad gasheen aramiday reeb. Arrin waliba meel lehe wixii dhacay haddaan eegno, amin wali xusuus lehe wixii nala ahaysiiyey, indhahayga ooshana anoo weliba eegaaya qaafadii la soo ururiyey ee jeelka lagu ooday, uurnacaybka isircayga iyo eedda iyo beenta, inamada ushii lala dhacee oonti laga gooyey, odayada la isircaayay ee loo itaal sheegtay ee eray ninkii soo ceshana la afjugaynaayey, uurayda dumarkiiyo raggii ayda lagu laayey, Islaam ruuxa sheegtaa marnaba ma oggolaadeene nala eega waxaan aragnay waa waxaan la eegayne. Siyaasaddan asqowdee dadkii kala irdhaynaysa ee u tuma inay soo quftiyo aramiduun raadin, ee wixii awowyadeen dhex maray maarta aar gudani, ee aarmigii dowladduna ubadka laynaayo, ee laga afgodayee dhulkii aaminka u diiday, ee aan aqoontiya lahayn aragti meel dheer ah, ee agaga sawdee dadkii isku idlaynaysa, iyana waa amuur noo dhinnayd waxaan la eegayne. Amar Eebbe ruuxuu helaa aamus dabadeedye, noolow adduunyadan maxaa aragti kuu laaban Sidaan maanta nahay, hoy maxaa aadmi naga liita? Inta aan awow leeyaheen ku abtirsiin sheegto, idil magaca Soomaali bay wada ahaayeen, oy wada arooraan haddaan laysafduubayn. Waxa Oromo maanta iga dhigay waa amuur culuse. Aabbahay imuu odhan warkaa oo Alla igu og, awowgayna kama maqal wixii lay ahaysiiyey. Anna ubadkii aan dhalay waa ubaxa Soomaale, is-aqoonsigoodii miyaan dib u aqoolaa oo waxaanan abidkay ku odhan immika sheegaa? Arrinkani amuur weeye iyo waxaan la eegayne, odayaal horeetiya dadkii aakhire u hoyday wixii ay ahaayeen Allay la hortagaayaan. Aayahaygase anigaa u nool iyo ahaantaye, asaraar ninkii gelinayow adiya aasha. Arrin saxa haddii lay hayoon laysafqaadaynin oon jebiyey xeerkii u yaal unugga Soomaali, miyaa odaya lay ururiyo golo la ii ooto oo eedda aan galay tolow laygu soo oogo? Miyaa la ii irkado xeerkii aan oday ka soo gaadhnay? Ayaantii ayaanta ay ahaydee layna eemarayey, arligeenna nimankii baxshee iibshay ma ahayn? Asalkuma lahayn odayadii xayla aaminaye. Abti iyo adeer waxaan lahaa waa la oofsaday, iyagoo ablay mowdhikaar ugu awood sheegtay. Waa ti aaminkaar lagu qabsaday aradadoodii. Haddiise ay islaannimo jirtoo la istixyoonaayo, afku wuu engegiyo xabaal baa laysku aabudhiye. Runta maada baartaan, dad yahow, waad ambinaysaane. Afartaa ogaatee haddaan erey yar kuu raacsho, cabsibaa addoon lagu noqdaa lagu ahaadaaye. Ajashaadu goortay gashaad iilka jiibsaniye, erey xaqa intaad odhanaysaad aadmi dheer tahay. Intaad eexda diidaysid baad tahay addoon muuqda. Runta intaad asiibaysid baad aadmi tahay buuxa. Midnimada intaad oogaysaa lagu ammaanaa, intaad sharaf ku addimaysid baa lagu addeecaa. Xaqa haddii la awdo dadkii wada amuumoobo oon erey la soo celin karayn, waa amuur culuse. Inta arrinku caynkaa yahee laga ajoonaynin ee dulmiga la aayada hayee xaqa la awdaayo, abaalkeennu wuxuu noqoni waad wada ogsoontiine. Awood ruuxa haystee ummadda ugu itaal sheegta, afka buuxi mooyee midkii aayar socon waaya, Allaa loo irkani oo xaqaa soo awaal bixiye. Abshirdhaha, indhooluhu mar buu uub ku dhacayaaye. Afartaa adkeeyaye balaan meel kalena eego. Aadamaha adduunyada ku nool aa kastuu joogo, aragga iyo muuqiyo haddii aad afkaba eegto, Oromadu markay ugu fog tahay sow Islaam ma aha? Marka xiga Igaadiya Afrika ehela sow ma aha? Abka noogu xiga sow ma aha oodda iyo xeerka? Awowyadeennii hore inay yihiin maadigaa diidan? Haddii kale adeer iyo walaal ologa sow maaha? Inaan aadmi wada nahay dadka ayaa inkiri maanta. Haddaadse kala irdhayso dadkii dayr ku kala oodo oo nin waliba albaabada xidhoo laysag mari waayo, uurkoodii baan ku dhex jirnaa ubucda beertoode. Addis Ababa guudkeeda iyo beelaha Awaasha adaridan agteennaa dad baa abid ku noolaa. Ammaankooda maad sugi, waadigaa gubay adduunkii. Arrin yari markii ay dhacdee laysaf garan waayo, utun aano hore lagu daroo ciillo ololaysa, hadduu Oromo ii dila midkii iigu xigay aadmi, Oromadiina Soomaalinimo iiga aargudato, ajashiina aadami ahaan ayan idaynaynin. Amuur baannu aragnaye dadow xaalka nala eega. Inta arrinku caynkaa yahee laysafqaadaayo ee inan yaroo idiflihina kuu abtirinaayo, go'aan adag inaad qaadataa way ekoon tahaye. Samirkii Ayuub eed lahayd iyo amaah raagtay, adkaysoo ha niyad jabin, Rabbaa kuu abaalgudiye. Adkaysoo ha niyad jabin, jaarsay, Rabbaa kuu abaalgudiye. Maansadaas afkala qaad halkaasaan ku soo koobaya.